Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Meel walba iga daawanaysid baraha bulshada, YouTube channelkayga iyo Facebooka, waa kusoo dhawaada dhammaantiin. Waa idin salaamay Soomaali weyn, 114-tii qur-aankani ku salaamay. Kalilaab kusoo dhawaada. Waxaan inkiga baahanahay sida caadadeeda inay i caawisaan, anaa idin caawi, aan is caawino. Yaree Wajaala ah, qof ree Wajaala meeshan hadduu jooga ama Wajaala aga degan tahay ama faamiligaaga uu degan yahay ama iisheeg Wajaala meel u dhan dhawaaxigeeda ehelkaaga uu degan yahay ama adigoo aad degan tahay, dad baa jira qurbaha jooga oo ehelkooda iyo walaalkooda iyo waalidkooda ree Wajaala ah. Soo dhawaada. Iyo Soomaali wal meelba aa wada joogtaan. Waxaa ila fadhida meeshaan hooyo Soomaaliyeed, laba hooyaa ila fadhiya, waa hooyooyin Soomaaliyeed ee ka maqan gabaray dhaleen. Marka su-aalaan weydiin doonaa, way igaga jawaabi doonaan gabadhi siday ku waayeen, siday ku la-yihiin, gabadhi meeshay aaday, waxay qabatay, habkay ku dhuntay, habkii loo waayey. Dad baa isa su-aalay oo dhahayo, sidee gabardhan reerkeeda uga aamusi kartaa? Hadda wiilka ma hadda aan Facebook, YouTube-ka ka wareysanay, dad baa isoo weydiiyay, 40 sano jira hooyadiisu u weyn karaa, 20 sana jirtaa, daruufaa dadka kala geyn kara. Ma fahanteen? Qofka waxaa waaye in qofka uu daruufihiisa la fiiriyo waay, maaha qofkii la jaaj kareeyo ma aha. Horta ma lay maqlaa? Haddaa lay maqlaa ha isoo qoro. Ma lay maqlaa? Haddaa lay maqlaa ha isoo qoro. Salaamu calaykum, ma lay maqlaa? Salaamu calaykum, ma lay maqlaa? Ha, waa lay maqlaa. Okay, good. Haddaa lay maqlaa. Kulliga waa idin salaameel baa adduunka iga daawanaysa. Si fiican ay maqashiimo, codkaygana waa fasiix. Leylo xabiibi, soo dhawo. Dhammaantiin soo dhawaada. Walaashay waa in wada salaamay. Hooyooyin Soomaalida halkaan ila fadhiyo oo hooyo Soomaaliyeed ah. Hooyo walba Soomaaliyeed waa hooyaday, hooyo walba Soomaaliyeed waa hooyadiin. Unuka unukale islaa, cid kale ma jirto. Marka waa idin salaamay, soo dhawaada. Maamada waxaa ka dhuntay, ka maqan gabadheeda. Marka su-aasha ugu horeysa waxaan kula hooye macaan, soo dhawaaw. Waan kaaga mahadcelinayaa waqtigaaga qaaliga aada isiisay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, gabadhaada goormaa kugu dambeysay?
Gabadhayga 2010-kii ayaa Dubay lagu xiray.
12-kii, laba maxaa tiri?
2010-kii.
2010-kii ayaa Dubay lagu xiray. Okay, Dubay intaan lagu xirin misla joogteen halkan Kenya?
Kenyaan jooga, iyadana Dubay joogta.
Okay, Dubay ma qof degan oo ka shaqaysta ma ee mise qof lagu qabo oo xaas ah?
May, lamana qabinin, waa iska shaqaysaysa.
Haye.
Waa la xiray.
Haye.
Waa noola soo sheegay in la xiray.
Haye.
6 bilood ee xabsi ku jirtay.
Haye.
Markay ku jirtay waxaa noola soo sheegay, taleefankeeda waan waayey.
Haye.
Waxaa noola soo sheegay in gabdhihii gabdho Isaaq ay la xireen, gabar kale oo maaragtay Muqdishoana way ku jirtay.
Haye.
Waa la qaaday, Berberay ku degtay. Gabadhis oo waxay tiri, anuu kula aadi maa Muqdisho, waxaan aadaa ciddeen waxay jirtaa Kenya, Kenyaan aadaa.
Haye.
Gabadhii oo reer Muqdisho gabarh ila dhalatay u tagtay, saasaas ameel ana ila xireed, saas gabdhahaas Isaaq ahayna la degtay, Berberayna ku degtay.
Haye.
Intaas markaa aan noogu dambeysay, waan iska jooga adig labadoo bilood. Wiila wuxuu yidhi, gabadhaas gabar anigaan wax isku nahay ay u timaadaa.
Haye.
Marka waxaan markii dambe waxay dhahday wiilkii, waxaan ku dhahay, gabadhii lambarkeed ii keena oo la jirta.
Haye.
Lama jirin oo u imaa jirta.
Haye.
Gabadhii lambarkeeda uu ii keenay, gabadhii aan wacay, waxay tiri, ana ii imaataa.
Haye.
Ii sheegaan dhahay gabdhaha ay la joogto, gabadha ay la joogtaa oo reer Hargeysa, aniga waa ii imaataa.
Haye.
Ii sheegaan ku dhahay lambarkooda wax gabadhii lambarna kama haayay dhahday.
Haye, sug, telefoonkaana daminaa, telefoonkaana daminaa, raali noqo, telefoona daminaa. Haye.
Gabadhi waxay tiri, waxba ma ka haayo, xaafaday degan yihiin.
Haye.
Ma aqaaniyay tiri, way ii imaan jirtay gabadhaas.
Marka meesha lagugu sheegay waa Berbero?
Waa Hargeyso.
Hargeyso, haye haye.
Bes, waa iska dhaafo, waan ku celshay. Waxay igu tiri gabadhii ninay keensatayoo dad tolhay u geysato, taasaa iigu war dambayso.
Ha. Okay, dadka tolka Hargeysa may degan yihiin?
Haa.
Okay, dadkii tolkii adigu ma la xiriirto oo ma tiraad war gabadhin ma ii keensatay?
Maya, taleefon waan waay, ani Kenyan joogo. Gabadhiyaan misana ku laabtay.
Haye.
Waxay tiri gabadha waa ii imaatoo, waxay i tiri na aaw Amaalay ninka. Waxay tiri shuruudadan ku xiran kasoo bixi waayo, ninka waan iska buriyey.
Haye.
Hooyay, lambarkeed ii raad, ma haayay tiri.
Haye.
Xaafadda gabdhahay la joogta, xaafadeeda ii raad, ma haayay tiri.
Haye.
Waan iska joogo.
Haye.
Waan ku celshay haddana 12-ka, 2010-ka bishii adiga 12aad maalahaas camal ay ahayd aan ku celiyey.
Haye.
Waxay ii tiri gabadhaadi anigu ma arkin, Hargeysana waan ka waaye, inay gelinka shanaad ay jirtaan u maleeya.
Haye.
Waxaan ku dhahay gelinka shanaad gabadh maxay ka doontay?
Haye.
Wallaahi ma garanayay tiri.
Haye.
Waa iska dhaafa.
Haye.
Mar hadda dhow waxdha aabaheedu Muqdisho jooga wuxuu noo sheegay, waa hadda wuxuu yiri gabadhaas niman ay ninka u keensatay, nimanka anay isoo waceen, nimanka markay isoo waceen waxay dheheen gabadhaada ninay keensatay, ninka ku xiran iri, waa layla soo hadlay beriyoo kale markaan maaragta ballansannahana yaa ninki waa iyo gabadhi waa laysku waayay, oo nin wuxuu ahay ujuuraan, ma aqaan wallaahi, war noo sheeg.
Sug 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 hooyo, gabadhii sidii loo la'sanayo hadda dhoway soo hadashay.
Maya.
Hee, aabe reerkii waxaa soo hadlaa reerka adeerka adeere.
Adoogii ayada dhalay hadda noo sheega, ilaa intaas waan weydiiyay, waxba nooma sheegi jirin.
Haa. Haye.
Wuxuu yidhi odayaasha waa ila soo hadleen. Odayaasha marka markay ila soo hadleen waxay dheheen gabadhaada ninay keensatay, ninka waxaan yidhi ku xira.
Haye.
Waa ballanay adiga maantoo kale markaan joogno beryoo kalean ballanay. Markaan ballanay wuxuu maalintii aan soo wacay wuxuu yidhi waxay dheheen aniga ninkay iyo naagtaba ma hayno.
Haye.
Taleefanyihii isiiyaan dhahay nimanka.
Haye.
Ma taleefonkii waa iga dhumo, meelow iiga dhumo, anoo xabad ka gambaa Muqdisho jooga.
Haye.
Meeshaasaa iigu war dambaysa.
Marka gabadhaada intee lagu sheegay marka ugu dambeysay?
Hargeysaadaas gabadhaas waxaan ahayn oo ii sheegaba waa.
Okay, meesha uu aabbo ninka kasoo wacay uu leey gabadhaada nin bay keensatay.
Waa Hargeyso, haa.
Ma Hargeysa? Haye, haye.
Ninku waa ninkay gabadhaan ii sheegay, isku waxa isku saacadaha adiga isku bishaas le waa.
Haye, maama, adigana maxaa ku darsan lahayd?
Maamo waa runteed, laakiin waqtiga macnaha nimanku ay hadalka dhaheen
Haa. Haye. Haye.
Iyo Muuseygu
iyo waqtiga ay gabadhaas ay sheegto nin bay keensata ay leedahay waa isku waqti dhow waaye.
Haye. Haye.
Laba waqtiyoo kala dheer maahan,
Nacam.
waa isku mar.
waa isku mar.
Haye.
Laakiin waqtigan dambe oo lagu celinayo leedahay gabadhaada ma joogto Hargeysa, gelinka shanaad inay jirtaan u malaynayaa ay leedahay, haddaad ku og tahay taleefon iyo wax yaqaana isi ay leedahay oo ma garanayo ay marka dambe haddana xoogaa inta ismeermeerisay ay tiri ma garanayo anigu ay leedahay, waa mar dambe oo hadda dhowa oo mar dhexaa oo ah taatiinkii meelahaas inay tahan jecela.
Haye. Haa. Haa. Haye. Haye. Okay, gabadhii marka inkugu dambeysay ma?
Laakiin hadalkay wax yar aan kaa dhex galo, annagu Hargeysa markii laga sheego gabadhaas wax ugana dambeeyey ugana horreeyey midna ma hayno, sidii ay u maqantaa.
Haye. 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 Okay, Hargeysay ku dhex maqan tahay.
Hargeysa inay ku dhex maqan tahay, inay dhinac uga baxda Ilaahay baa og, laakiin Hargeysa noogu war dambeysa. Xaafadda la leeyahay, xaafadda magaceed muxuu ahaa indhow?
Hargeysa yari ma mase ma Jigjigi yari?
Hargeysa yari, hebel yari meesha la leeyahay,
Haa, ma aqaanaan, Hargeysa weli ma tegin.
meeshaasaa ugu war dambeysay joogtaha la yidhi.
Okay, gabadha magaceeda?
Magaceeda waxaa la yidhaha Amaal Cabdi Axmedaa la yidhaahdaa,
Amaal Cabdi Axmed.
oo aabaheed Shiilax uu ku magac dheeryahay.
Walaacaada waxay leedahay astaan oo waagay yareedaa jadeeca ku dhacday, ilay wax yarka yarta ay ka caddaan uga jiraa, waa la dareemi qofta u timaada usoo dhawaato waa dareemi.
Okay, magaceeda waxaa tirahda kusoo celiyo mar kale.
Amaal Cabdi Axmed.
Amaal Cabdi Axmed. Haddee qabiil lagu raadinayo maxaa la leeyahay?
Haa, waa Mursade.
Waa Murusada.
Gabadhay u imaan jirtana waa Mursade.
Okay, gabadhay u imaan jirta oo Murusada Hargeysa may joogtaa iyadana?
Ayadana Hargeysa joogta.
Hargeysaan ku ogeyn, laakiin hadda ma ogeyn.
Jigjig Yaray baa lahaa, qofaa soo qoray.
Haa.
Jigjig Yaray baa lahaa xaafadda Hargeysa ku taalo.
Haa, gabadha waxay noo sheegtay, waxaa noola sheegay inay Jigjig Yari gabdhaha oo reer Hargeysa inay deganaayeen, ay la joogi jirtay, ayna Dubay lagala soo tarxiyay 2010-kii bilihii ugu dambeysay ahayd.
Okay, Marka gabadhana waa Murusada.
Gabadha oo Mursada, gabadhay u imaan jirto oy dhehee inay gelinka shanaad jirtaan u malaynaa.
Taasna magaceeda ma taqaaniin?
Sacdiyo Cabdullo.
Sacdiye Cabdulle Axmed aa la dhahaa ayadana.
Iyadan Hargeysay degan tahay?
Ayadana Hargeysay degantahay, waa naag
Waa lagu qabaa.
Waa lagu
degan oo femila waa.
Okay, yaa ku qaba? Ma nin reer waqooyi baa ku qaba?
Reer waqooyiyaa qabaa laygu yiri.
Nin Isaaq baa qaba?
Isaaq baa qabaa laygu yiri.
Okay, halkan waxaan ka baafin horta number one, Sacdiyo gabadha la dhahaayo oo reer koonfur ah ee degan, maxaa lagu dhaha, Hargeyso. Meelay ka deganta ma naqaano. Waxaa waa Murursado, waxaa qaba nin Isaaq. Ninka Isaaqa qaba ciduu ka Isaaq ma taqaaniin?
Maya, maya, waa nin Isaaq ahaa qabo. Weli caada waxaa laygu dhahay waa jaadooley, jaad bay gadaa xataa waa laygu yiri, laakiin run iyo been ma ogi.
Jaad bay gadaa gabadha Sacdiya?
Saas baa laygu yiri, laakiin ma aqaan run iyo been.
Marka gabadhaas qofaan ahayn ay u timid Hargeyso ma jirto.
Gabadhana ahalnimay usoo raadsatay.
Nacam.
Marka hore ahalnimay usoo raadsatay.
Okay, marka gabadha meeqaa sana la-dihiin?
Ilaa kowda.
Waxaan la'nahay hadalkeeda.
Hadalkeeda inkugu dambeeyba.
Ayada hadalkeeda maba haynaba ilaa iyo waxaa noogu dambeysaba muxuu ahatay 2008 kaa noogu dambeysa annaga hadalkeeda, laakiin
Hadal mama hayno. Intaan la xirin.
Da'deeda meeqaa lagu qiyaasi karaa markaa?
da'deedu waa adiga 37 jir, 36 jir meelahaas waa.
Waa weynta ilaa iyadaa cabaar maqan.
Okay, mas dhihi kartid ninaa guursaday oo meel ku xirtay?
Anaka hadda saan niyadda iska leeyaha.
Haa.
Horta gabadhu gabar firfircoona aheeda.
Haye.
Markay hadda intaas naga maqanta, gabar firfircoona aheeda, ama gabadhaan qalbi haddii nooshaana waa qalbi ma leh.
Haye.
Wax qalbi leh
Wallaahi Ilaahay baa og.
Haye.
inayna lahayna umalayn.
Haye, Mursadayay ka tahay?
Ayaan same.
Ayaan samay.
May haa, say dhexe ka soo qabat, laakiin anaa dhiga ka shakiyo.
He. Dhexday ka soo qada. Mursada ayaan samaan ka ahay miya?
Adiga Murusado sabdiyay ka tahay, ina sabdiyay tahay, ayaan samay tahay,
Isku sidii leh.
May isku tartiib, may isku tartiib.
odogaab cid la yiraahay tahay.
Mursaday tahay, mursaday ka tahay.
Sabdi.
Sabti yay kasii tahay?
Habar idinle cid la yiraaha.
Habar Adinle yay kasii tahay?
Haa, waxay kasii tahay odogaab cid la dhaho.
Odigaab. Okay, waa maqlisi, anigu kuma xasuusto, kuma soo celin kara, laakiin hal mar baa lay sheegay, waana idiin sheegay. Marka waxaan idiin sheegayaa qofkii yaqaano gabadhaa Sacdiye la dhahaya ee Hargeysa joogta ee jaadka gadda ee Mursadaha ah ee wiilka Isaaqa qabo, fadlan andha fadlan ila soo xiriir. Nambarkayga waa 46761543605. WhatsApp baan leeyahay, way soo wici kartiin. 46761543605. Okay, gabadha marka gabar firfircoonay ahayd.
Gabar firfircoona aheyd.
Haye.
Gabar waxaas laga malaysaa ma ahayn.
Haye.
Marka ma hadda noolaya dhimateena lamay kala yaqaan.
Marka gabadha maskaxiyan caadi bay u tahay, ma xanuunsan?
Caadi caadi si caadi ahoo gabar aad u shashalisahoo caadigay ahayd.
Caadiyay ahayd. Gabar shaqaysa ahayd.
Marka gabadhii maxaa qaaday aan isdhihi kartid idinka?
Walla Ilaahay baa og, taas ma sheegi karno, Rabbiga subxaana wa tacaala og.
Taas ah. Marka shaki waxaa i geliyey gelinka shanaad. Gelinka shanaad waxay ka doontaa gelinka shanaadkaasaa shaki geliyey amuu ninkii la fakaday.
Ninkii gabadhii inuu la fakaday.
Haa.
Uu garankii shanaad geystay.
Shaki taasaa i gashay.
Cid ninka waxaa la yidhi waa Ajuuraan, Ajuuraanna waa cidda ugu badan gelinka shanaad marka la yidhaahdo.
Marka naag xumoo tuugaha iga qaadata lacag $1000. Waxay tiri meel heesha halkaanay joogtaa, aqli male, ilmeel shan cunugahay dhashay, tuulay joogtaa, arigay ilaasha. Markaan maqlay aba aniga lacagti taasaaba iga qaadaba.
Naag maa ku soo wacday?
Naag hadda ka hor.
Haye.
Naagaa soo wacday.
Aan waxaan galay YouTube-kan, wiilaan u dhiibay codkayga.
Haye.
Wiilka markaan u dhiibay, wiilka meesha u gashay, lambarkaygan ku qor, lambarkay isoo wacday. Amaal maadaa dhala?
Haye.
Haa, gabadhaas meeshaasay joogtaa, gabartayga Dubay isla joogi jirno, kiiwa tuugay aheed taa aheedoo waxay joogtaa xayaad meesha Ikraan Salaado.
Meelahaas un waqooyiga waa.
Hargeysa iyo uun gelinka shanaantuu dhexda tuulo oo laakiin Hargeysa ka tirsan waa ee gabadhaada joogto, aqli ma laho, taleefon ma qabto.
Haye. Wajaala may ku tiraad?
Waa jaaladaas waa meeshaasay joogtaa,
Haye.
Ariga ilaalisaa oo nin heerbaadiyaha qabo, nin xoola safriyo oo xoola soo.
ariga ilaalido, nin geel
Idiyaa usoo sheeg Wajaala inay joogto?
anaaba aqoon jiro. Horta hadday tilmaanta gabadhi u egta, anaa aqoon jiro, Dubay isla joogi jirno, gabadhayga saaxiib ahaa jiri.
Naagtaa ku dhahaysa? Okay,
Naagtaana dhahaysa.
Anaana kuu keena hoon gabadha looma ogolo wax caqligala, waayo gabadhi iyo gaariyaan soo saaro, ilmihii iyo wuxuu soo xado dhexdaana kusoo jiraa.
naagta idin.
Lacagta markay qaadato teleefonka iyo dirsat tuuga iyo.
Okay, midaas waa midaas, laakiin gabadha markay gabadha ku tilmaamtay gabadhaaday noqotay.
Tilmaanta gabadhiyay ogtaa, saas u taalaa, saas u cadtahay, saas waay.
Marka ma aday ku soo dhegaysay tilmaamta markaa tilmaamaysa mise?
Dabcan inay iyadu YouTube-ka ka heshaa laga yaabaa oo macnaha ay Facebook iyo meelahaas ka heshay gabadha maamada tilmaanteedii.
Maba tilmaamin aniga. Lambarka YouTube-kay ka heshaa inay Hargeysa la
Taasaan u qaadana markii dambe oy teleefonkii dansatay. Marka hore waxay tiri
Haye.
inay macnaha soo dhegaysatay oy hadalladeedii soo dhegaysatay oy maamada hadalkeeda dhegaysatay, taasaan u qaadana anaku.
Haa, ay kasoo tas qaadataa hadalkaygii.
Laakiin tilmaanta sidii ay sheegtay, saasaa la yidhaahdaa, Amaal Cabdiyaa la yidhaahdaa, saanaa la yidhaahdaa, kanaa la yidhaahdaa, oo ilmay dhashay, shan cunugay dhashay, aqli ma qabto, saan waaye, kan waa ay noo daldashay. Waana soo wadaa, waxay soo joogaan Beledweyne, waxay soo joogaan meesha, waxay soo joogaan inta lacagta keena dadka, muxuu ahatay, waa qarina, waa lasoo xaday, saanay tahay, o say noo lahayd $1000 oo lacag ahayd baf siisad, kadibna teleefonkii dansi.
Okay, marka dambana lacagta in ka dansatay, telefoonka in ka dansatay.
Teleefonka dirsat.
Meesha waxaa noqday anka bax iska jaro
Okay, marka ummadda Soomaaliyeed, hooyo, ummadda Soomaaliyeed ee reer Hargeysa ah ama reer Wajaale ah ama meeshii Allahi meeshii gabadha lagu tuhmaya ee joogta ee special reer Hargeysa ah, maxaad ku oranaysaa?
meeshaa fadhigeeda igu xiran.
Waxaan ku dhahaa maamo Soomaaliyeedaan ahoo dhiban, waxaan leeyahay wax alla wixii arkaa in isoo sheegaan ay i caawiyaan.
Ilmo kale maa dhashay mise gabadha bisaa qabtaa?
Ay ilmo kalaan dhalay, ayadaa curadayda,
Maasha Allah. Okay, waan fahmay.
ayadaa curadayda.
Okay, waan fahmay. Okay, ummadda Soomaaliyeed meel walba ay iga daawanaysaan ay joogaan, ama Hargeysa joog ama meel walba joog, gabadha haddaa astaanteeda taqaanid, dhirarkeeda meeqa ama galinkii shan, dhirarkeeda meeqaa ku qiyaasi lahayd?
Ay joogaan ama atoo gelinkii shanaad joog. Wallaahi aniga inkee waa dhumiye gabadha qayaas adi maamadan kama dheero,
Dhirirkeedu waa adugu 1 mitir iyo 80, 1 mitir iyo 90 meelahaas waay.
maamadan camal wax yar.
Xoogaa way ka dheertaa.
Marka gabar firfircooni aheeday, laakiin ma garan.
Ilaahay ha kuu sahlo, qalbiga Allah ha kuu dejiyo.
Aamiin,
Aamiin.
Maxaa lagu dhahaa? Ii sheeg. Afar faataxaa maraynaa.
aamiin,
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Ilaahay qalbiga ha kuu dejiyo.
aamiin.
Aamiin.
Ilaahay gabadhaada kuu soo sahla. Muhiimadda waxaa waay gabadha Sacdiya la dhahaya ee Hargeysa joogta ee murasadaha ah ee jaadka iibisa ee qaba ninka Isaaqa ah, xaafadda degan Jigjiga Yaray maaho, meelay degan taas ma naqaano.
Meelay degantahay maqaan.
Sacdiye oo Murusade ah ee jaad iibisa ee Hargeysa degan, fadlan andha fadlan qofka yaqaan reer Hargeysa waa las yaqaanaa, special dadka jaadka cuno ee jaadka ka iibsado. Gabadha reer Koonfur weeye, in Isaaq baa qaba, Muqdishoy ka timaaday. Wax sawirkeeda ma haysaan gabadhaada?
Maya,
Wax sawira ka haysaan ma jirto?
maya, kama hayn.
Aha, okay.
Sawirada maalinta ayaanta ma dhumeen?
Aaw, waa dhumay, ma aqaan walaa.
Ikraan may haysaa?
Ikraan raadiyaan le
Okay, sawiro dib ay ugu soo diraysiin, anaa WhatsAppkayga, anaa Facebook usoo gelinaa, dadka ha baraha
Haddaan helno waa soo diraynaa.
haddaan helo.
bulshadan soo gelinaa. Qofkii muhiimadda waxaa waye furaha waa in la helaa Sacdiya, gabadha Sacdiya la dhahaya ee Hargeysa degan ee jaadka iibisa ee mursadaha ah. Sacdiya haddii la helo gabadha waa la helaa, taasaa aaminsana anigu. Sacdiyaha laysoo raadiyo. Qofkii Sacdiya yaqaana oo jaadka cuna, jaadka dhib waxaan weyn uma arka, ceebna uma arko, awoogay baa cuni jiray.
Jaadka xataa hadda anigu waa maqlay moogi inay gaddo iyo in kale maago, laakiin saas baa laygu waa maqal unbay igu tahay.
Okay,
Laakiin in Isaaqaha qaba jaad bay iibisaa, ma maqashay adigan bay?
Maya,
Taas inaan maqlay ay ila tahay maahan, aniga ogaal xataa hubaal ay maahan, laakiin Sacdiye
Anigu dhowr kalaan la xiriiray, dhowr kalaan gabadha la xiriiray, ma isnaqaano, laakiin taleefonkaas
Okay, sug, nambarka aa ka haysa ma haysaan?
Cabdulle Axmed in la yidhaha waa aqana.
lambarkii aa iga dhumay damar hore iyo 10-kii 11-kii inkii waa la xiriiray gabadhaas. Kabacdii oo dhamaan la xiriiray, laakiin ma hayo taleefonka. Kabacdii aan baaray, waan waayay taleefonkeedii, wuu iga baxa.
Sacdiye ayaana ma taqaaniin?
Haa, Sacdiye Cabdulle Axmedaa la yidhaahdaa.
Sacdiyaha
Sacdiye Cabdulle Axmed idan Mursadaya ka tahay ma taqaaniin?
waa isku
Haa, isku laf waaye iyada iyo gabadhaas, waa Sabti, waa muxuu ahaaytay Habari Dille, waa Odagaab, waa aqaana,
laf.
Okay, Sacdiyada qofka yaqaana ehel ay leedahay, Muqdisho u degan yihiin, Maraykanka degan, meel bay wada degan yihiin, laga yaaba dibadda in loosoo jira laga yaaba.
waa qofta waa
Ma kula dhalatay gabar Sacdiye la dhahayo oo Mursada ah oo Sabti ah? Maxaa tidhahday?
Sabdi ah, Habar Idinle ah,
Habar idinla ah, Odagaab ah.
ay Odagaab ah. Way isleeyihiin labada gabdhood, waa isku laf labada gabdhood.
Qofka waa isku laf, waa isku cid. Haa,
Haa, laakiin gabadhaasa arag dambeysay oo qof ka dambeysay oo aragtaa ma jirto, qof sheegto oon ayada ahayna ma jirto.
Hargeysaba wax oo maaragta oo iyada qaraab ahaan ay ugu timid.
okay, su-aalaan ku weydiina marka. Ninka soo wici doona aabbaha oo dhihi doona gabadhii baa nin keensatay, ninkaa nambarkiisa ma lahaaya?
Kaasaan noqon, kaas ninkaas maba naqaan anaga. Odaguna xoogaa maamaduna ku isku fiicfiicnayn, warka dhan waa naga xirtay. Ma aqaano, ma naqaano kaas. Haddaan naqaan anagu waa dabageli lahayn.
Lambaradii nimankii isiyaan dhaha ma hayo.
Lambaradii keenay tiri, waa diiday. Muxuu ahaaytay nimankii magacooda ii sheegay tiri, wuu diiday. Ma garanayno.
Odayga intuu joogaa?
Muqdisho.
Muqdisho.
Odayga tol buu ka dhashtay, Soomaali buu ka dhashtay. Odayga qofka odayga magaciisa?
Cabdi Axmedaa layidhaha.
Cabdi Axmed baa lagu dhahaa. Qofkii yaqaana ehel buu leeyahay, dad buu ka dhashtay, dadkiisa dhamma wada xumo. Odayga hadduu uu xoogahoo wareeray ama xumaata ama ku xumey hooyada uu leeyahay, dadka dhan ma wada xumo, dad wanaagsan ayaa ku Soomaali. 10 qof dulmi iskuma raacayso, reer dhan dulmi iskuma raaci doonaan. Marka qofki Allaahi qofkii yaqaano ninkaasaytona ha ila soo xiriiro. Odigaa gabadha la Muqdisho jooga, Muqdisho intuu ka degaya mataqaanin?
Wuxuu ka degan yahay adigu Ceelasha agahooda u degan yahay, ma aqaan, ama Gubta miyaa mooye, meelahaasuu degan yahay.
Meelaha ti wuxuu degan yahay adi Muqdisho degan.
Adigu miyaan ku anku ku ogeyn, wuu ka guuray, laakiin adigu Gubta iska dheh, Gubtuu degan yahay iska dheh.
Ha, okay. Okay, muhiimadana waxaa waaye gabadha Sacdiye la dhahaa in la raadiyo waaye. Sacdiye qofka yaqaano, Sacdiye haddaa la helay gabadha waa la helaa, taasa anigu aaminsanahay, yadaana og. Waxaa laga yaabaa Sacdiyada xitaa adigu nambarkeeda inuu kaa lumay, iyadana nambarkeeda inuu adig kaa dhumay.
Haa, wax macquul waa macquul, waa macquul.
Ma fahantay? Meelay kaa soo raadisay ay ladahay.
Waa sax.
Ma fahantay? Oo iyadana ilaa talo intaan ka raadiyaa. Marka Sacdiyo qofka yaqaana oo Hargeysay degan tahay, waa Mursado, nin waxaa qaba Isaaq ah, ciduu ka yahay ma la yaqaano. Fadlan aan fadlan, reer Hargeysa waa las yaqaana, special dadka ka imaaday Muqdisho iyo waa la yaqaanaa. Hargeysa waa meel yaroo istaqaano. Albaabka fur wiil walaalkay waa malaya. Hargeysa waa lays yaqaanaa. Wacalaykum salaam, soo fariiso.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Hargeysa waa lays yaqaanaa. Marka waxaan leeyahay dadka Hargeysa jooga, fadlan anda fadlan ila soo xiriira. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba aad joogtiin, isku naxariista, isjeclaada, isweheshada, iswalaalasada. Reer Hargeysa isoo waca. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaalida ugu dambeys maxaa leeda, hooyo?
Ummadda Soomaaliya inay caawiyaanaan rabo wax alla waxay arkaan gabadha.
Gabadhii qoftii muuqeeda iyo muxuu ahaaytay magaceeda, qoftii muuqeeda taqaano, magaceeda taqaano, taleefonkeeda taqaano, inay na caawiyaan oo si islaamnimo nagu caawiyaan oo si soomaalinimo nagu caawiyaan aan ka codsanayn.
Haa, haa, yaqaan iyo magaceeda, salaadaada ku darsan.
Waad mahadsantahay, emotional noqotay, dhib ma laha. Waad mahadsantahay, waxba ha oynin, dhib ma laha, waa laga baxay waana la helayaa, dhib ma laha, insha Allah biidn illaahi kariim. Halays caawiya Soomaaliyey. Hargeysa haddaad degan tahay, ii soo raadi gabadha, ii kaba gasho, ii kaba gasho. Sacdiye, Sacdiye la dhaha, reer Koonfur oo Mursado ah, ii soo raadi, isaa qaba, ii soo raadiye. Reer Hargeysaha laysoo raadiye gabadha, kabaha ii gashto. Jaad bay iibisaa alagu maq, laakiin lama hubo. Fadlan Ilaahay inuu adna ajirkaa siiya ee wanaag iyo xasanaada iyo khayrka Ilaahay inuu adna ku furo. Fadlan aan isku soo duceyna, ii soo raadiya waxaan haa.
Hal ku darsan karaa. Sacdiyada nafteeda waa gabar aan waalid u nahay. Waxaan rabaa hadday codkeena maqasho ama ay kaaga maqasho inay gabadhaas raadiso. Ayadaa aragtay, ayadaa taqaan, ayaday lafa ku tahay, ayaday walaal la tahay, ayaday ahal la tahay, inay noo raadiso iyadoo mahadsan. Biliiska biliis inay noo raadiso.
Waa mahadsantiin reer Hargeyso. Waxaan suga waa dadka Hargeysa degan, Soomaalida Hargeysa degan. Ii kabagashta qof walba oo maamadaas halaysoo raadiye, maamadaas halaysoo raadiye. Sacdiyaa la dhahaa, waa Murursada, reer Hargeysa waayo. Waa lays yaqaana Soomaali, cid aan is aqoonin ma jirto. Qof aan is daraskaaga iyo jiiraankaaga iyo ehelkaaga, qof walba, specially Hargeysa dadka ka imaada koonfur, hal hal bay u xisaabsan yihiin, waa lays yaqaanaa. Fadlan iisoo raadiy. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaaliyay tooso, ma hadli lahayd? Haye, hadal.
Hadday dhimatay xataa ha noo soo sheegaano.
Nacam.
Hadday nooshahana ha noo soo sheegaano wixii muuqeeda iyo aragtideeda iyo taleefonkeeda iyo inta ay la xiriiri jirtay yaqaano. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cafisi masaamaxaa idin leeyahay. Soomaaliyey, Soomaalida Hargeysa joogta iyo caawiya. Laba beri waa adduunkani. Meel walba aa joogtaan waa ii caawisaan. Qof markuu iga dhumo waa ii raadisaan. Soomaalida Hargeysa joogta, haddaa videogan aa aragtid, ii kaba gasho, ii raadi, mas-uuliyad baa ku saaran. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.